Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin yaroo ay saxaafaddu maalmahaba qoraysay oo ku saabsan golaha guurtida, arrintaasoo aada loo qaada dhigay. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi xildhibaano golaha guurtida ka mid ah ayaa waxay keeneen mooshin ay ku ridayaan Saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida ay ku ridayaan bay keeneen. Arrintaasi miidiyaha iyo gobolladaba saani bay u gashay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, beentu lug keliyay leedoo lugta marka la qabto way jabtaa. Annaku haddaanu golihii nahay, waxaa la yidhi weliba qolo gaara oo Habarawa la yidhaahdo ayaa Saleebaan meeshii ka qaadaysa oo mooshinkeeto ku ridaysa. Arrintaasi waxaanu saxaafadda iyo Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland danaysnaba u sheegaynaa inaan arrintaa wax ka jiraa jirin, mooshinna aanaan keenin, Saleebaan aanaan mooshin aanu ku ridayna u keenin, mooshinna aanaan qorinba oo golahu mooshinba qorin. Golahu wuxuu sameeyey, aan idiin faahfaahiye waxaa intaas laga soo dhex saaray. Golahu wuxuu sameeyey, guddida joogtadaabaa ajandihii waxay ku soo dartay in xeerhoosaadka wax laga beddelo, xeerhoosaadka in wax laga beddelo golaha. Arrintaasaannu annagu ka doodnay, mooshinmay ahayn. Waxaannu kaga doodnay golaha dhexdiisa in wax laga beddelo. Arrintoodii baanu yaro qaadqaadnay oo aanu nidhi mooshinka taana xaq baanu u leenahay inaannu haddaannu golaha nahay ajandaha ama golaha hagaajintiisa ama golaha wixii naga khaldan ee aanu hagaajisanno xaq baanu leenahay. Taasay ahayd. Tiibaa waxaa laga dhigay inaannu Saleebaan mooshin ku keennay oo aanu ku ridayno oo ay meel walba ku qoran tahay oo weliba Habar Awal ridayso. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, waxaannu ridaynaa ma jirto. Wixii golaha yaga aanu tabanayna, aanu sirgudoonkayaga kala tabanaynana, waa hawl annaga noo taalla oo aannu isaga u sheegayno. Laakiin waxaannu saxaafadda marinay iyo waxaannu mooshin ku keennay midna ma jiro oo aannu ku ridayno Saleebaan.
Intaasi kabacdina xildhibaanka waxaan wax ka weydiiyey bal inuu jira khilaaf u dhexeeya isagii guddoomiyaha golaha guurtida iyo inay wax tabanayaan, waxaanu kaga jawaabay.
Anigii Saleebaan wax khilaafahoo naga dhexeeya oo aniga gaar ii ah ama naga dhexeeya oo aannu isku haynaa oo aannu isku qabsannay ma jiro. Hadduu khilaaf jiro oon labadii khilaaf noo dhexeeyo, dee idinmaan idhaaheen ma jiraba, waan caddayn lahay. Ilaa cidini waxba yeeli mayse.
Laakiin xildhibaan, maana jirin xildhibaano kale oo iyagu hankooda ku jira inay golaha hogaamiyaan? Kuwa maxaad uga hor taagantahay hadday taasi dhacdo?
Horta goluhu shirguddoonka dee marka hore iyagaa doortay, laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxa miidiyaha lagu sheegay. Nin weliba maskaxdiisa iyo aidihiisa iyo dee mowqifkiisa isagaa sita.
Maana jirin xildhibaano kale oo iyagu hankooda ku jira inay golaha hogaamiyaan? Kuwa maxaad uga hor taagantahay hadday taasi dhacdo?
Horta goluhu shirguddoonka dee marka hore iyagaa doortay, laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxa miidiyaha lagu sheegay. Nin weliba maskaxdiisa iyo aidihiisa iyo dee mowqifkiisa isagaa sita. Waxa weeyaan golaha waxaa lagu sheegay inaan mooshin keennay, weliba calaamad baan annagana la calaamadiyey. Mooshin maanaan keenin. Xildhibaankuna waa xor dee, midaan anigu fikirkiisa haystaana ma jiro.